Soo celi, soo celi bil.
Qurbaawi, Qurbaawi.
Laanu isagaan u socdaaba inaad isaga laftiisu soo bandhigay.
Tagay ina anaa ka warhaya, uu iska tegay inaadeer, qofkaas uu baxay, cid tuurtay ma jirto.
Qurbaawiyow. Qurbaawiyow, inaad reedhe qolalkoogaanay ii ogolaan, waayo waxay og yihiin waxaan ku hadlayo waa waaqici, waa run. Run iyo beenna meel ma wada gali karaan. Waxaan ku hadlayaa waa xaqiiq.
May mar dhow waxaa jira aan kuusaxa inaadeer, mar dhowto wuxuu yidhi hablaha Isaaq way noo yimaadaan, waan jeclaan lahay nimanka Isaaqa ee gobtee dunta wanaagsan leh, Isaaqa asalkii. Hablaha iyagu marka ay wax moodaan oo kale meesha ay tagaan inay ilaaliyaan.
Hablaha Isaaq waa gob.
Hablo badan oo Samaroon oo ka cawda ayaa jira. Marka sideedaba dabcan kolley dee nimankani haddii ay yihiin niman balaaqiyiina oo dood yaqaana oo darar yaqaana, waxay heli lahaayeen inay xamilaan oo waxay garta ku leeyihiin ay tilmaamaan waxa garta looga
Ugaas, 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 gabdhaheennu hadday qolalka Isaaqa tagaan, gabdhay u tageen, raggumay tegin. Meesha ay tageen gabdhaha jooga. Hablaha Isaaq ixtiraam bay naga mudan yihiin, qolkeenna way yimaadaan, waynu siinaa mayga,
Laba daqiiqo may siisaan, 2 daqiiqo may siisaan adiga.
laakiin ixtiraam bay naga mudan yihiin, qolkeenna way yimaadaan, waynu siinaa mayga.
Siisaan, 2 daqiiqo may siisaan.
Qurbaan ma iga gelin adeer. Waxaan ku idhi hablaha Isaaq waa kuwa inala dooda, waa kuwa gar dhigta, mararka qaarkood inala garrama. Laakiinse wiil Isaaq ma xamili karaa oo intuu inoo yimaado uu inala doodo waxa uu ka hadlayo? Inagu waxaynu dulqaad u leenahay inaan dhegaysanno, laakiinse waxaan ka hadlayno dulqaad ma u leeyahay inuu dhegaysto? Maya, uma laha. Sababtoo ah waa been ku nool, riyo ku nool. Way duushay, way qaraxday, waad cuntay, way liqday, way buufisay, wax noocaasa. Wixiisu waxa weeyaan waa faction. Faction ma taqaana? Wax maskaxda ku jirtaa faction ah, IQ-giisa yaa yar oo very low ah. Marka dood ma hayo waaqiciya uu kaala hor yimaado. Taasi waa takaliftay in meel kastoynu iskugu tagno, haddaan qolalkoogu tagnaan inayna soo tuuraan, kuweenna hadday noogu yimaadaanna inay inala joogi waayaan. Waayo run iyo been meel ma wada galaan. Waxaynu nahay dad waaqici ku nool. Waxa ay ku hadlayaanna aqoon iyo xigmad iyo garasho ay ku salaysantahay, laakiinse waxa ay
taa laakiin ma ogyahay talow aad tilmaamaysaa Qurbaawi, ma ogyahay taa inay tuuraan oo aanu qofku taariikhdii sheegi karin oo gadabuursinimadiisa iyo taariikhda uu ku leeyahay iyo wixii uu dabcan tanaasul sameeyey hadday reerka deriska tahay Isaaq? Ma ogyahay horta, ma la haystaa Qurbaawi inay saa dhacdo oo ay tuuraan dadkeena?
Wuu la qabsanayaa, wuu ogyahay wax badan, wax badan wuu ogyahay, wax ogaal, laakiinse inta kalena waa la qabsanayaa. Muhiimaddu waxa weeyaan
Yow, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo siina iska soo daraysaa, shaqa ku jiraa baan iga tegayaa.
soo dhow hay, soo dhow Qurbaawi, hay, soo dhow hay, soo dhow.
Waxa weeye inaad media waa ku joogaa ugaas.
Anaa ka soo horreeyey, wareedha, anaa ka soo horreeyey meesha
Haya, hadal, hadal, hadal.
Shaqaynaya isagoo ha qaatee daa dabadii baad qaadanaysaa. Qurbaawi siya hadiya.
Inaad waxa weeye
Ogaas maana hadla.
Bal hadal, kan calanka wataa un baa hadal, hadal, bal hadal, hay adaan sugayaba anugu waxa ku
Haa, waay
Reer Duduba reer Dudub baa ka
anugu ku baahanaya inaad.
waay waay Waar waxa laga hadlayay laba qodob baan u malaynayaa.
mas'uula waxa calankaa wato dhan, reer Dudub baa ka mas'uula.
Qodobka Nimcaan Hilaac iyo inanta Xamar tagta laga hadlaya. Waa niyo anuu hadalka ku dheeraan maayo. Niyo dee ninka haddaan ku horeeyo Nimcaan Hilaac, dee waa ninkii dhegeysta caqli leh, dee nin weyni wuu garanaya hadalladu ku helay uu hadlay ninkaasi, dee hadal cay iyo hadal siyaasadeed. Dee ninku hadduu tegay oo ma garanaysaa dee Xamar tegey, dee way wada tegeen, Isaaq baa tegey, Samaroon baa tagtay, dee laakiin cay afligaadmo wuxuuga iska shuqsadaan. Dee weelku wax ku soo cunay dib uma soo xaaray ee halkiisaasuu dee wixiisa ka ritaayo, dee xamartiisaasuu wuxuu ka qaada kala ka qaada. Laakiin Nacmaan hadalkiisii waan dhegeysto, dee niyo hadal gafu ku hadlayay. Rag waaweyn baynu nahay markaynu noqono, ma garanaysaa, dee dad waaweyn oo caqli leh oo Ilaahay caqli siiyo maanta dee wax garaadkiisa garanaya, nin waliba dee halkuu wax marinaya, ma garatay. Anu waxaan arkay isagoo hadlayoo leh in dee dadkaasi waa cilaajo, meel bay ku xaraysan yihiin oo waa dad wada waalwaalan, iyo isagoo la ma garanaysaa gub maahe gunbaa halkaa taalla oo dee Xamar baa guudnimanimada ay taalla. Labadaa ereyada waaweyn buu dee ninkaasi yidhi. Dee idinkaan idin dhiibe, bal ereyadaasi ma ereyaha gef ah ma yihiin mise maaha, mise ma garanaysaaye de waa sax uu ku saxsan yahay taa idinkaa idin taalla.
Maxaad yeesheen idinku? Ma ka aamusteen
Ta inantana niyo
Soo dhow.
aan gar aan garta
ee ta inantana dee
Ogaadi ninkani
horta
ukaadiya
su'aal fiican buu ina weydiiyey ugaasku, su'aal
inaad ma diiradaysid inaad
dhulka adiga daa dhamaysta, waan ka tegayaa, waan ka baxayaa idinkaas hadhow ka jawaabi doona.
waaqiciya buu ina weydiiyey oo saxa. Inaan nala joog, nala joog naader, waynu doodaynaa, inala joog naader.
Waxaan ku uri markaa niyo tan inantana dee niyo waxaan maqlay inan bay iska raaceen halkan 5 bilood joogay oo ma garanaysaa fanaan ahaa.
Dani ninkaa inan bay israaceen dee magaranaysaa.
Walaal, muhiim ma aha Ma aha gabadhu waa gabadh Soomaaliyeed waa gabadh
Fanaan ahaa. Dee ha gabadha inan bay dee israaceen, ma garatay?
Ku mashquulina ka wad.
Waxaan jecelnahay bal ii yara kaadaan fadhiisiyo. Macnaha waxaan ka hadlaynaa Nimcaan iyo nimanka kan ka hadlaya oo aad garnaqsatay, hadal maaquulaad la timiday. Niyo laba erey oo jariima ayuu geystay baad leedahay Nimcaan. Mid wuxuu leeyahay halkaasi gobonimo ma taallo oo waa dad gumoobay oo waxa weeye dadka koonfureed baa ka gobonimo badan. Adi su-aal baan ku weydiinaynaa, dadka waan u fasaxi doonaa insha Allah, waa ka garnaqi doonaa hadalkaaga aadka u qiimaha badan leh. Ma ka aamusteen saan gartan u naqno mise wax ka badan baad tidhahdeen adigu?
Tani anigu horta qolal waxaa lagaga hadlayay waan arkay, laakiin meel lagu caayay maan arkay dee qol lagu caayay ma gelin, laakiin doodaas dee ilaa xalay way taalay qolal badan. Dee anuu qol laga caayayo dee laga farageliyo weli maan gelin. Ya haddan baan qolalkan ku maqlayaa. Qol baa mar lagaga hadlayay qolkaan anugu isagoo marka ay dee niman ka hadlayeen oo ayaanu ka soo baxay qolkii ma sii dhegeysanba. Waxaan caydanaya waxaana ma xiiseeya qolalka waa iskaga tagaa hadday cay noqoto. Nin waxaa xiiseeyo ma iidin waxaan
Marka hadda waxaad rabtaa in kelmaddan uu adeegsaday la yidhaahdo.
Kelmaddaa adeegsadun baa ninkii nin dhiibe, ma sax bay ku tahay dee mise waa ku qalad?
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Qurbaawi, waan siinaynaa, kadibna waxaan siinaynaa Gaalo Garri, saasaan u wadaynaa, suldaankaan siinaynaa, Suldaan Huud, waan qaybinaynaa. Soo dhow.
War anigu maanta o dhan waa joogay, maad hadda intaas iga hormarisa.
Walaalay, adigu gadaal baa ka soo gashay, dadka ugu dambeeya baa tahay, uu kaadaan ku siin insha Allah adne.
Wallaahi waa joogay in badan, hoos baan joogay.
Saaran ee soo galay, yani dad badan baa saaran.
Waan aad baan horta idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Niyo waxaan anu dood in badan baan dhegeysanay, ugaas ilaa saacad baan kula joogay. Hoostana waan fadhiyey. Horta anu dumar kama hadlo, kana hadli maayo, iga daa dumar iyo dee waxay dumar ku hadlaya iyaga u taallaa. Waxaan usoo noqonayaa arrinka Nimcaan iyo arrinka gabadha Muqdisho aaday fanaanada iyo Khaatuma iyadna meesha ku dhex jirta. Saddexda qodob baa doodiinu ahayd oo maanta qusaysay. Anu niyo Gadabuursi baan ahay. Eeg hadda anu Gadabuursi qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ma jecla, anu qabiilka Gadabuursi baan ku jeclahay. Eeg, anu TikTok waan isticmaalaa, waan joogaa. Islaan hadday dhuusto waan dhegeystaa, waan ku dhex jiraa, page-na waan ku leeyahay.
Ma carafta marka dhuusadeeda ma carafta?
Gadabuursina waan Dhegeysanayo TikTok waar islaan hadday kaada xitaa waan dhegeysanaa, dhegeyso hadday reerkayga islaan ku dhex dhuusta xitaa waan dhegeysanaa. TikTok dhegeystay waan joognaa inaad eray. Anu waxaan fahmi waaya markaa barnaamijyadan Nimcaan waxaan meesha soo geliyay. Nimcaan barnaamij buu ka hadlay cusub baa jiro, Nimcaan lagu caayan, waan fahmi waaya Nimcaan waxaa meesha keenay fanaan Nimcaan waxaa meesha keenay. Anigu gabadh baan ogaan la haysto, reer Muqdisho naga haystaan, niman Muqdisho jareeroo joogaan na leeyihiin waan dilaynaa oo in nacayda ay leeyihiin. Anu filinkaasaan ogaa oo jareer Muqdisho ku timida marti na leedahay anaga gabadh Gadabuursiya kama haysan karta Muqdisho. Anu filinkaasaan ogaa oo ilaa xalay ilaa maanta hawshiisaan ku jiray oo ka doodayey oo jareer baa la doodayay, madmadoobo timaad adag oon garanayn ba waxay yihiin. Xitaa Soomaali ma yaqaanaan moogta, kuwa aan Soomaaligu aqoon oo gaagaaban oo foolfool xun baa nagu leh annagaa Soomaali oo gabadhiinni baa Soomaali cayday. Anu arrinkaa gabadha doodii horta qusaysaa, Nimcaan ma qusayso. Ee ta Nimcaan usoo noqonaya. Arrinka awoodda saan arrinka gabadha. Niyo Soomaaliya waxaad ii sheego, ama Isaaq noqo ama Daarood xunoo gaaban noqo ama ftida hooyadaa noqo, gabadhani waa qabiil Gadabuursi, Boorama ku dhalatay ka timiday. Soomaali weligeed bay heesi jirtay, Siyaad Barre loo heesi jiray. Siyaad Barre wixii lagu yidhi Soomaali ku tira u heestay, ma fanaaniin ka xun baa jirtay. Waa beri Xasan Sabatari iyo wax ka xunaa baa jiray, waxaa heesi jiray Siyaad Barre. Waad ogeeda, waa kii qaar dilku xukumi jiray, culimadu xitaa dilku xukumi jiray, culimada Soomaaliyeed buu dilku xukumi jiray Siyaad Barre. Marka way heesaan, markay aayadaasaa ku daliilinayna adeer ka joog, markay dhaanay oo ka didi jiro dhiiso laynaya. Marka Soomaaliya niyahow, anagu qabiilada Soomaalida oo dhan ixtiraam baan noo haynaa, laakiin qabiilka ixtiraam noo hayn waaye annaga. Annaguna waa ku dulqaadsaynaa kaadiba intoo saa kaadi u bixinaa guskeyga saa ku dulqaadsaynaa. Marka ani waxaanba waxay igaga daran, inigu waxaad ka hadlaysaa Nimcaan Hilaac baa wax yidhi iyo sheekada iyo waa Nimcaan, waa nin raga, waa fanaan Soomaaliyeed. Ilmaadeerayaal, fanaanka Soomaaliyeed challenge uu ku jiraa. Eegad, fanaan kasta oo Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa challenge. Eegta Nimcaan, anigu Nimcaan waxaan u aaminsanahay ceebtana duldhigaysaan iyo weliba nimada Gadabuursiyo ku dhaliilaya aniga Nimcaan. Nimcaan geesi Gadabuursiya waa dahab yaroon anagoo haysano weeye. Inagu hablaad kula doodaysaa Nimcaan Laac nin ugaasow in adeero Nimcaan waa geesi, in adeero Nimcaan dumar soo hormarmarin, inaad Nimcaan halkan kaga hadasho ood islaan u soo qabato Burcad joogto iyo islaan xun Laascaanood joogto u soo qabato ood ku tiraahdo Nimcaan muxuu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi Gadabuursi gaf bay ku tahay. Nimcaan waxaa laga hadlayaa Aljasiira ka hadli karta Nimcaan Hilaac. Anagu saas oo aaminsan Nimcaan Hilaac.
Eeg hadda Aljazeera soo qaadanaysa.
Waxaan jeclahay Inaadero adoo iga raalliya horta dhowr mar anigu waxaan jeclay.
Muud igal dee hadalka.
Maya, waan kula hadlay, dhegeyso horta mayne. Horta waxaan jecelahay niyo horta tolkay Samaroon khayr baa ku dhacay.
Inaad horta iidda hadalkan dhameeyay.
Horta kula hadlo horta, anigu dabcan right baan leeyahay.
Inaad Inaad
Anigu inaadeerow mid ma kuu sheegaa? Inaadeer uma jacayl badni inanka Oromada ah, Axmaarka ee Gadabuursi.
War inaad iidda War axmaarkii war inaad iidda xaaran uma rabo.
Kula hadla anigu. Aniga hay torjargarayno wax bahal handikaabi kuu soo dhiibay aniga hay soo aniga hayla imane.
Kuma adiga inaad
Ma nimankii dhidigoobay ee Gadabuursiga ceebeeyey baa kuu soo dhiibay waxa kanaad meesha la maray?
Okay. War ina adeerow Gadabuursi
Yaanad aqoon gadabuursinimadaada. Adduunka kan xulufaa jira, political baa jirta, siyaasad baa jirta, waxaa jirta ku shaqeeyo.
War wallaahi, war wallaahi, war wallaahi, war wallaahi Gadabuursi baan ahay oo bilaahi.
Anigu unbaad xinintay haysataa inaadeer, aniga unbaad haysataa, kuma aqaano anoo aqoon kumali.
Gadabuursi baan ahay, oo Muudgal, muudiga gal. Wallaahi nin Gadabuurso reer jeclaanaya ma jiro. Wallaahi nin Daarood jeclaanaya, nin Isaaq jeclaanaya, wallaahi wuuna jirin. Anaa inila Gadabuurso ku qanca. War wallaahi Gadabuurso baa jeclaanaya oo isagaa iska hadlaya oo doodiisa waxaad ku eekeenaysaan Gadabuursi.
Adigu may doodaadu absolutely dadka aqliga leh waa arkayaan.
No, wax kale kuma ekeynaysaa, wax kale.
Waxaad rabtaa aniga inaad garaafayso, laakiin ma garan kartid.
Adi ma aha war adi kuma socdo war ugaaso.
Rag rag baa laga yeeshaa. Anigu topican Inaad
Ugaaso rag baan u socdaaye. Ugaaso rag baa ugaaso rag baan u socdaaye inaad iga leexo.
Oo maalin dhowtan waxaan ku arkayay adigoo le niman waxaa
Rag baan u socdaa, adiga hor joogta iga leexaynaya. Rag baan u socdaa la doodaya, adigu mudiga gal. Gadabuursi baa tahay, Isaaqa iyo Daaroodkana la doodaya halkaa saaran iyo mudigal adiga.
Horta dhegeystaan ku siinaya saaxib. Waxaan jeclahay ninka Gadabuursigaanu waa naqaanaa, ninka turaalaha le waa naqaanaa, waa ninkaan ugu jeclahay tolkay Gadabuurshaha. Yaareed baan idhaahdaa, ilaahow nin xiniyo caddaa oo boqollaa oo lab ah oo dhiiran oo yaqaana raggu guudka waa siman yahay, goysa kala roon, galdi waranka gaashaanka ficil goray dagaalkeeda, gacantii gashsiin laga baxshiyo guriga hawshiisa, gobonnimo dhammaanteed haddii laysku wada geeyo ma gudboona geesigan halkee gocorku haya inan. Laakiin tolkaya oo aan fahansanayn halka baadidu ku maqan tahay, walaalkiisii xiniyaha caddaa ee geesiga ahaayee raggu markay arkaanna halka ay ka maraan, waxa weeye xiniyaha saa u salaaxaya. Anugu waxaan u arkaa nin la soo diray oo dhidigii nimankii tolka iyo Gadabuursi ceebeeyey ee waxa weeye hanka liita u qaatay ayaan ka waranayaa. Aniga inaad tiraahdo maaha Nimcaan, Nimcaan inaad difaacataan bay tahay. Waa ugaaskii guud ee Gadabuursi, waa nin waxa weeye dowlad ah. Saddex bay nimankan Somaliland ee tuugta ahi ee daalimiinta ah ee waxa weeye isnimismka ku howlgalay ee yidhaahda tankaadaan u soo cabnay ee isriyadaada inankan qurbaaga wato waxa weye ceebaynaya. Adeerow, waxa weeye nin raga haddaad tahay oo xiniyo caddaa, wallaahi waad qoonsan lahayd oo bilaahi waad qoonsan lahayd, laakiin waa ka xumahay. Waxaad ceeb u yeelaysaa reerka aad tahay, waxaad albaabka ka xidhaysaa siyaasadda Soomaaliyeed. Reerkan adigu aad tahay iminka waqtigan xadarka la joogo, wax adiga aan kuu dhoweyn oo waxa weeye aan geed kugu xidhin oon adduunyada kaa soo xidhxidhin ayaad waxa weeye dabcan toosh daba haysataa. Waxaa la yidhi waxaan dani ka raacayn nin ku daalay waa doqon, waxaa lagu ducaystaa Allow doqon ha naga dhigi. Adeero, waxaan ku leeyahay halku seega walaal baa laga helaa. Waan dareemayaa, waa lagaa soo dhex hadlayaa, laakiin maalin aan maanta ahayn baynu isweydiin doonnaa, iska warsan doonnaa. Adigu maxaad u nooshahay adduunyada tan? Bini'aadamku mabaadii bay u nool yihiin. Anigu ka Hawiye ee aniga isboorti garaynaya ee jecel Awdal State of Soomaaliya, Gadabuursinimada ka shaqaynaya qurxintiisa iyo deegaankiisaba, ka Daarood ka Direed adduunkaan ugu jecelahay, waan aqaanaa, waa sadiiqayga. Laakiin doqoniinadan ma garan kara anugu. Doqoniinadan ma waxa weeye gaar bay idiin tahay? Ma guryahaad kala soo toostaan? Ma adeerow waxa weeye ma diibli bay kugu jirtaa? Ma garan kara anugu. Markaa hablahan aad ka sheekaynayso waa hablo dhaama adiga oo kale ku dhaamayaan, waayo qab bay leedaho, han bay leedaho, waxay taqaanaa isaaqnimadeeday taqaanaa, waxay taqaanaa inay ku shaqaynayso doqonay ku dugaalsaday dareenna waa kaa qaba oo waa kaa digtoonay. Isaaqnimadeedii waxay isku tolaysaa waxa weeye snmisamkiisa Somalilanteeda isku tolaysaa. Waa naag aan jecelahay gabadha Samaroon inay wax ka qaadato oo ay doodi karto oo ay waxa weeye calaamadaysan karto, iyaduna cirka inay wax yeelataan jecelahay. Afkaar baan gudbiyaa, laakiin waad ku hafanaysaa dee. Haa, ma noqon kartid oo ma noqon kartid qof adiga kaa duwan. You have to waa inaad garataa markaa inaad adigu leedahay doorasho dookh, aad leedahay tulaale toleed iyo deegaanba. Haddaanad intaa lahayn adeer, waxa weye wax jira matid. Marka isu day inta aad godob u yeelayso tolka oo Daarood oo aan warka ahayn oo ku mashquulsan daaroodnimadiisa iyo hawiyenimadiisa inaad waxa weeye dabcan in adeerow ka booddo halkii ay wax ku maqnaayeen. Waa doqoniino, waa gunnimo, waa liidnaan. Inta caqliga le Gadabuursino, wallaahi bilaahi tallahi ku dareemayaan.
Halka aa u socoto waa ku dareemayaane. Gabay baa waxaa jiray: baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan oo aan doonahayn inaad hesho daayin abidka, dadkuna moodi duul wada dhashaan wax u dahsoonayne, danama lahaan aakhira haddii loo kitaabtayo. Aad baan uga xumahay inaad garan weydo armaad uga Samatar ku badbaadaa maalin maalmaha ka mid ah, inaad kala garan weydo ragga iyo waxa weeye rag wekaha waa ayaan darra. Inaadeer, waxaan jeclaan lahaa adigu who you are, war yaa tahay, rag waa kala tegaye. Intaasaan ku siinaya, laakiin aniga iga daa rogashada. Okay, ku soco, soo qabso, halkaa ka hadal. Ummaddu waa qadiyad. Hawiye waa hawiyihiis, Daarood waa daaroodkiis, Isaaq waa isaaqiis. You have to waa inaad yeelataa choice iyo doorasho iyo mabaadi. Ku soco markaa.
Muurka ka qad, muurka ka qad.
War ugaas, war ugaas, inaadeer, waa maxaa cadhada inta leegay qayladani? Maxaad la cabaaday, inaadeer? Haddaa xitaa qaldantoo Gadabursan oo ku dhawaad qaldanta, inaadeer kee baa tahay?
Mayana adigu in adeerka haddaan isqabanay ma naag baa tahay?
Qaldanid. War adigu in adeerka
Ayaa isqabanay, laba ninoo tolaan nahaye, miyaad iga urinaysaa after always?
Horta muudka iidaa, war iidaa horta.
Miyaanad nin Gadabursi ahayn inaad waay baad aniga yaa aragtaa?
Haye, Anna way tigan caddeeye dadku.
Aniga taydaa ka hadlina, go ahead, ku soco oo nin buu kaa dhigay Gadabursiye ka hadal. Waxay Daarood ka hadlayeen, Hawiye ka hadlayeen, ka hadlayeen adan.
War
Aniga ha iga hadlin, anuu aragti baan leeyahay, waa kaa duwana.
War bal waan ogahay aragtidaada.
Isu day markaa.
War biya Ilaahay.
Iska daa. Haddaanu isqabanay walaalkaa ku Jibriil Yoonisa waa in adeerkay, haa, waanu isdilaynaa, weliba Borama dhexdeeda isku dilaynaa. Isu day markaa adigu inaad Gadabursi tahay inaad
Subxaan Allahi alcasiim, subxaan. Bal muud yara gal dee, mee kaama hadli kara hal dadka hadda Daaroodka 5 daqiiqaad siin iskaa garyaqaan iyo 10 10 daqiiqo anoo Gadabuursiyene waxaad leedahay ma hadli kartid, deg codad baa ku haysay.
Anigaad been iga sheegaysaa, taas waay baan adiga kaaga dhex soo galaya. Anaad been iga sheegaysaa aniga.
Haye, haye, inaad hadda xaqiiqaa sheegaya inaad muud gal inaad.
Aniga ha iga sheegin, no, wariya Ilaah yaqaana.
Haye, muudgal, haye baan ku dhahay, haye, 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 inaadeer, haye, haye, muudgal, haye, muudiga gal. Soomaalidaasaa la hadlaya. Haye, haye, kaa sheegi maayo. Niyow ugaasow, in adeerkay baa tahay, waan ku jeclahay, Gadabuursina waa tahay. Niyow, anu adig kuuma socdo, waxna kaama sheegin. Anu Gadabuursi maan ahay, Gadabuursina difaacitaankaygana adig kuma soo daba fadhiisanayo, nin kaloo Gadabuursina uma daba fadhiisanayo. Adigana hadda kumaba soconba anigu. Waxaad iga hor istaagsan tahay meelaan u socda, aad iga hor celcelinaysa, waxaad leedahay joog, hebel ka sheegin wax, adaa meel iga hor istaagsan. War anoo Cabdiraxmaan Xaaji Cilmi Cabdi Ducaale Shilkiire Indiris Hodaal Dudub Cismaan baa lay dhahay inaadeer. Weligay reer ma jeclaan, igumana soo korin. Allahu naxariista aabbahay, qabri buu ku jiraaye. Weligii reer ma jeclaa Soomaaliya reerkiisa helayn. Adduunka wuxuu ku jeclaa reer Dudub. Waa ku dhex dhashay iyo Makaydheere weliba. Wallaahi bilaahi tallaahi, aabbahay wuxuu ku dhex dhashay oo kusoo dhex koray Gadabuursi dhexdiisa, Makaydheere iyo reer Dudub dhexdeeda male weeyaan harew kusoo koray aabbahay. Adduunka Makaydheere iyo reer Dudub buu ku jeclaa. Adiga waxaad leedahay waad neceb tahay. War inaad war
Inaad iska daa, maxaan ka hadlaynaa? Horta waxaan ka hadlaynaa muxuu yahay?
Kuma necbi, hawsheeda isku soo duwin. Anu waxaan u socdaa niya haw niman halka ka hadlayo, Isaaq lahaa oo Daarood lahaa. Ma la hadlaa Isaaq iyo Daarood?
Go ahead, ku sii daa.
Niyahow, Nimcaan Hilaacan xumaan ha noo gelinin. Waanu jecel lahay, waa fanaankayagii, fanaan Soomaaliyeed weeyi, waa fanaan reer Awdala, waa fanaan reer Boorama ah. Ha nooga odhan Jibriil Yoonis baa tahay, waa Makayl Dheere. War arrinkaa ha ku degdegin. War Nimcaan waanu jecel lahay, waa fanaankayagii, fanaaniinta Soomaaliyeed kaan ugu jecel lahay weeyaan haddaan reer Awdal lahay, waa qabiil baan ugu jecel lahay. Laakiin ina adeerow, Nimcaan Hilaac ha noo gelin annaga waxba. Waa walaalkaye, waa nin Gadabuursiyaa, waa fanaan weli waan u dhiman karaa Nimcaan, waan u dhiman karaa Nimcaan Hilaac xitaa. Laakiin indho waxaan leeyahay xad leedahay aad Nimcaan Hilaac reer ka dhigayso leedahay Jibriil Yoonis bacaaya, reer bacaaya, weligay ma caayna Nimcaan Hilaac.
Inaad malaha inaad waa isdhaafsannahay.
Ee dhegeyso, sheekada ku soo noqonay mudigal.
Inaad mid baan malaha jecelahay Warfaa iyo Adiga iyo qaar badan oo halkan adeero Gadabuursinimada dhibaato ku ah, malaha fahamkuna idinku yaray inaad ma waxaad tihiin ma dadkii meeshan deganaa waxa weye ma dhiba
Mudigal, mudigal, naadeer. Inaad hay hal daqiiqo dhibana mudigal galay, ma hadlaa mudigal galay.
Haye, inaadeerow, ninkan aan ka hadlayno Bal Ilaahay ayaa yaqaana.
Adiga kama hadlay, Nimcaan baa ka hadlaya mid
Haddaba waa kane. War adiga horta maxaa nugu ka soo toogtaa? Waxaanu ka hadlaynaa naagaha naagoobay iyo door ee aad adiga waxa weye naagta u tahay.
Dee soodan ii diiday inaan ka hadlo kuwii South Africa, haye.
Mayana kuwanaanu ka hadlaynaa Nimcaan iyo aniga maxay kaa daba dhigay?
Nimcaan inaad rabaa soo inaad Nimcaan topiga meesha saarnaa buu ahaa. Eeg hadda, Nimcaan topiga dadku ka hadlayeen buu ahaa, anu topic kale ma gelin. Nimcaan adaa soo saaray.
Waa bariikaadi, waa bariikaadi, ugaasow.
Topiga Nimcaana ka hadlo.
Ugaasow, ninka inaad meeshu doonaa ka tuuray, bal waa ka daba tegaynaa insha Allah.
Ninkani inaan hadlo, war waa kaaga degayaa meesha inaad waxaan hadladu diinta maxay tahay?
Maya, ha tegin kolkaaye, joogo, halkaad ka tuuraysa ka tuur, waana kaaga dambeynaa insha Allah.
Inaad bal iga qabta, bal Soomaaliya Gadabuursee maqla oo bal inaan kaa Gadabuursi, bal inaan hadlo oon tolkay la hadlahayo.
Aniga iska daayo Gadabuursi, waxaan u baahanahay ka inaadeer ninka labka adee.
Inaad ninka difaacan kara reerkiisa, deegaankiisa, nasabiyadiisa.
Oo kaalay oo Inaadeer ka dhulmahantee foosha xune garyaqaan maanta oo dhan buu ku ag saarnaa walaa Gadabursoo dagaalamay ee.
Walaa igu soo afdal kuwa qaada.